Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada war degdega iyo khaniimadii saaka dhacday. Intaanan u gudagelin khaniimadii saaka laga helay goobihii shalayto ay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama maleeshiyaadka terrorismka argixisada ah ee la magac baxday Somaliland laga helay, intaanan u gudagelin warbixinadaas oo faahfaahsan, marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig gaar ahaan shacab weynaha reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Haddaba fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato channelkeena, waxaanu si sharaf leh kaaga codsananaa inaad subscribe tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaa. Waa tahay, kusoo dhowaada. Haddaba maxaan idin wadaa maanta? Maanta waxaan idin wadaa war kale oo farxad leh oo kasoo siyaaday goobihii shalayto ay ka dhaceen dagaalada xooggan ee u dhexeeyey maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo ciidamada Hiil Harti oo dhinaca. Haddaba saaka jamaahiirtii oo iska cibaadaysanaya salaadii ciidda, iyagoo iska faraxsan oo ku baashaalaya goobihii ay shalayto ay kala wareegeen cadowga arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxay ka heleen khaniimo innaba aadan suraysaneen, aan caadi ahayn. Runtii khaniimadaas marka aan idiin tiriyo waxa ay yihiin waska garan kadhaan hadhowto, macnaha cidda laga qabsaday iyo sababta loo qabsaday waad iska garan kadhaan. Haddaba aan idiin tiriyo haddaba khaniimooyinkii laga helay meesha iyo waxa ay yihiin, xabad xabad aan idinku tiriyo. Khaniimooyinkii meesha laga helay waxaa ka mid ah 7 qori oo AK ah. Waa 7 qori oo qoriga AK ka ah, hal bardalool ama dabajeex ama dabalaab, qofba sida uu u yaqaano iyo saad u fasiran karto adiga, iyo 11 moobilada yaryara. Runtii waa moobiladan yaryar ee maaragtay qoslaayaa la dhahaa ama dan ka hadal. 11 moobilada yaryara waa laga helay goobtii. 7 qasnadood, 7 qasnadood oo iyaguna buuxbuuxa waa laga helay. Waxaa kaloo laga helay 2 sanduuq oo sanaadiiqda rasaasta lagu keena ah oo afka ka xidhan. Mid baa xoogaa baa laga yar isticmaalay, ka kalese afku ka xidhan yahay. Waa 2 sanduuq weeye. Dee sanduuqa rasaasta lagu keeno waad aragteen baan filayaa, waa sanaaduuq waaweyn weeye, ma aha kuwan dharka iyo waxan ay maamooyin ku ritaan. Iyo halka u dambeeya oo ah 4 boosh, afar hee, afar booshashkan dee waa taqaaniin qofka markuu gelaya dagaalka, booshka waa bahalkan macnaha maaragtay jaakada weeye ay maaragtay ku taxan yihiin qasnaduhu ayaa booshley. Marka waa 4 boosh. Maxaan idinku yidhi? 7 qori, hal bardalool, 11 moobil, 7 qasnadood, 2 sanduuq oo rasaasa iyo 4 boosh. Runtii marka aad aragto ama aad maqasho waxaad sawiran kartaa cidda ka carartay. Waa caruurtii yaryareed uu shalayto derbi jiifka iyo meelaha koolada iyo xabagta ku cabeeyey uu soo arooriyey. Tababar ma qabaan, awood ay isaga difaaci karaan uurada, xitaa qoryaha uurada ka soo baxaya ayay qaarkood hadday rabaan ku sirirayaan oo ama ay ku dawaqayaan. Waayo dagaalku ciyaar ciyaar maaha, iguna soo orod maaha. Madax badan ayaa duulaya, mid agtaada fadhiya bay intaas goosanaysaa, mid kalaa cabaadaya halkan, halkan mid baa yaalla. Waa inaad karti u leedahay, awood waa inaad u leedahay. Laakiin caruur yaryaroo aan tababar la soo guray waa kuwa Muuse caruurta xaabada uu uga dhigayo talow waalidiintoodii aaway. Runtii caruurtii uu soo guray ayaa waxaas oo khaniimo ah ka cararay, halka kuwo kalena ay xabaddu xaadhatay. Shalayto dhaawac iyo meydku tira maleh, sidaad u daawateen muuqaalkaygii hore, ambalaasyadu iyo waaraadada.
Haddaba ambalaastu iyadu dhaawacay la carartaa, laakiin waaraad haddaad aragto qofkii ku yidhaahda dhaawac buu wadaa, been buu kuu sheegay. Mayd waxaan ahayn dushaa la iska saarsaara, sida bariiska ama galleyda ama daqiiqda ayaa dusha la iska saarsaaraa. Marka runtii markasta xaqdarrada ayaa dilasa, guri aysan lahayn ayay ku dhimanayaan. Runtii maanta khaniimadaas ayaa laga helay, shalay wixii laga helayna kaba sii daranba dee. Marka haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadliga ciidda waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga subscribe noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fi amaanillah.